Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa salaamantihiin walaalayaal, meel walba dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin M Abubakar. Marka YouTube-ka aada iga daawanaysaan waa M Abubakar YouTube channel. Meel walba dunida aad ka joogtaan, maanta waxaa rabaa, insha Allahu, wixii wax ka duwanaa inaan markaasi aan idin soo jeediyo ama idin soo diyaariyeyba. Maanta waxaa rabaa, Allah subxaana wa tacaala hadduu ii ogolaado, inaan ka sheekeeyo Nabilaahi Dilkifli. Saa waad garanaysaan Nabilaahi Dilkifli magacaasi muxuu ugu baxay, magac kale miyuu lahaa, yaana dhalay, ayaa rabaa halkan inaan ka sheego, insha Allahu. Koley asxaabay, waxaa idinka codsanaya, insha Allahu, haddaad aragtaan videogan inaad asxaabtiina kale u share gareyshaan, si anin dhiirigelin ay igu noqoto, asxaab kale si aan u helo idinka oo kale ah. Aad baad u mahadsantihiin, insha Allah. Waxaa weye, waxaan gudageli doonaa Nabilaahi Dilkifli magaciisoo saddexan iyo markaasi qofkii dhalayba iyo maxaa loogu bixiyey magaca isaga ah. Nabilaahi Dilkifli waxaa la oran jiray Bishaar ibnu Ayuub, waxaana dhalay Nabilaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Magacaasna waxaa loogu bixiyey Dilkifli. Wuxuu ahaa markaasi qof ballanqaaday saddex arrimood. Saddexda arrimood waxay kala ahaayeen inuu markaasi kow soomo maalinkii oo idil, inuu soomo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soomo maalinkii oo idil inuu soomo. Midda saddexaa, midda labaad waxay ahayd in habeenkii oo dhan Ilaahay salaatuleel ugu taagnaado, salaadii Ilaahay ugu taagnaado, Ilaahay inuu baryo. Midda saddexaad waxay ahayd in uu markaas uusan xanaaqin oo xanaaq oo dhan iska ilaaliyo. Marka Nabilaahi Dilkifli ayaa rabaa qisadiisa maanta inaan ka sheekeeyo. Asxaabay, haddaa ku cusub tahay channelkan M Abubakar YouTube channel, waxaan idinka codsanaya inaad share garaysaan si aa markaas asxaabta kale ay u daawdaan oo markaas ay dhiirigelin anin ay ugu noqoto. Waxaan idinka codsanayaa inaad markaasi i like garaysaan, kadibna asxaabtiina kale aa la waraagtaan. Haddaad ku cusub tahay channelkan, waxaa kaa codsanayaa inaad markaasi like garaysid, aad share garaysid, si aa ugu helo dhiiranaasho oo asxaabta kale ay ugu taageeraan anin markaasi.